Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Codka hadduu hagaagsan yahay barnaamijka waan wadaynaa, maxaa yeelay cawada mixnadaba waxay ahayd codkii hala ismaqlaa ka dhash, ma ahayn mikrofonada stuudiyaha, laakiin cillad imaaday ma arkaysa buugga naftiisi iyo macnihii social mediaha ayuu ahaa, waana virus aad u xoog badan. Marka haddii maqal uu jiro, idinkaana dhahaya maqalka waa uu jiraa. Haddii maqalka uusan wanaagsanayna, idinkaa ina dhihi doonaa maqalka ma wanaagsana. Laakiin meeshaan waxaan ka arkayaa, ma arkaysa, anuu maqalka inuu ila wanaagsan yahay, idinkaa laakiin marka ugu horreysa ka jawaabi doona haddii maqal uu jiro oo macnihii codka uu hagaagsan yahay. Hadduusan hagaagsanayna marka, ma arkayse, macnihii finita la musica waa ka tegaynaa biidni illahi baari. Codka inuu hagaagsan yahay in kale, inuu hagaagsan, fayrisaa ku dheganaa, wax walba samee adiga, laakiin fayraskaasi ilaa uu ku jiro with microphone or with no microphone cod ma jiro, qiiq viruska waay. Inaa ogaataan waay middaasi. Waay, waa isku soo noqonnay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Annagu awooddeenni ma ahan, waa awoodda Rabulciza inuu codka noo hagaagay, waa ismaqli karnaa. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, mudane Abshir Bukhaari, oo u dhashay Saleebaan Abokor Dashame, jagada waa laga qaaday. Waxaana jagadaasi marka laga qaaday loo dhiibay nin u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Balse laakiinse ninkaasi inuu shaqo galaa waxaa diiday oo laf dhuun gashay u noqday nin la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Digil aw Mirifle. Sabab wuxuu yidhi, haddii Abshir Bukhaari meesha uu ka baxaa, anigu Abshir Bukhaari iyo Alcadaala la'aantood, ma arkayse, maba shaqayn karo. Labadaasi nin la'aantooda ma shaqayn karo, ayuu yidhi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa xujo marka dhex fadhida Villa Soomaaliya. Sidii baa lagu daayey Abshir Bukhaari. Ninkii Digil aw Miriflaha jagada loo magacaabayna sidii baa la yidhi bows. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa, macnihii Villa Soomaaliya weli sidaasay u qasan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, oo aad u taqaanaan Sacdiye Fiican, Shaxshaxley ama Kastuuma ama Always, qofba sibuu u yaqaanaa, oo ka soo jeeda Carab Saalax, hooyadeedu Majeerteen ay tahay, fursad waxay heshay in Garowe ay ku aaddo. Garowe ayaa loo kooraysan yahay. Fursaddaasi 100% ay ku aadaysa Garowe waxaa weeye taagan yahay xujo ayaa hor taalla. Asad Diyaano, balayska federaalka Soomaaliyeed, ahna ninka sugaaya jagada ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, oo u dhashay Cismaan Maxamuud Rooble, ayaa wuxuu ayaa ragga hortiisii lama carcararee meel fadhiiso waryaa. Asad Diyaano ayaa luuqad kulul kula hadlay. 22-kii bishii Oktoobar 2024-ka, Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, safar dabadda ah ayaa laga hor istaagay saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo goetada Geeska Afrika. Yaa ka hor istaagay? Waad kartaa. Xaggey aadi lahayd? Soo raadiya, waa layliga aan idiin dirayno. Madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 23-ka bisha marka ay ku dhacdo, howlihiisii intaasi labada sano iyo barka uu ku soo dadaalayay waxay u badan tahay inay fashilmi doonaan. Siyaasaddiisii qof iyo cod uu ku doonayay kursiga inuu kusii joogo inuu fashilmi doono ayay u eg tahay qorshihiisi. 25-ka bisha waxaa loo kooraysan yahay dal iyo dibad caasimadda Garowe ee Puntland. Dowladda Puntland warqad bay soo saartay maalmihii lasoo dhaafay ay ku amrayso, ma ahan macnihii codsi ma ahan, ay ku amrayso dhammaan xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay iska soo xaadiriyaan magaalada Garowe gogol wadatashiya. Gogoshu waa laba isugu jirtaa. Waa gogol marka ugu horeysa dadka macnihii Puntland dal iyo dibad ay tashanayaan, majo iyo madax. Markaas kadibna gogol Soomaaliyeed oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay daba taagan yihiin Oo Imaaraadkuna dhaqaale uu ku dhiibayo, taasoo boqnaha jebinaysa hanka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo qofii codda beenta ah in uu kusii joogo kursiga Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii dhiigga badan loo daadinayo. Haddaba fursaddan waxaa baabi'iyey oo macnihii lumiyey hogaamiyaha qowmiyadda Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muuqaaladeen horaan aan ugu sheegnay inuu gogashaas deg deg Soomaaliya isugu yeero. Laakiin fursaddii maantay waxaa ka faa'iidaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamed Dhulbahante, hooyadiisuna ay tahay Ba Yacquub. Kaasaa ka faa'iidaystay. Ma arkayse, hambalyaan leena, hore u soco. Si kastoy ahaataba, tani waxay qayb ka tahay gogoshaasi warkaan xalay idiin sheegaynay, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi iyo isbahaysiga cusub uu dhisay iyo isbahaysigan ka soo horjeeda Harti Abgaal, Ogaadeen, Digil Aw Mirifle iyo Majeerteen oo taagan wadar ogol. Haddii wadar ogol la diidana, sidii Carto oo kale Soomaaliya hadda iyo kow waxaa laga soo bilaabayaa from zero, taasoo reer galbeedku ay taageersan yihiin in dowlad kumeel gaara loo noqdaba. Si kastoy ahaataba, laakiin Lafta Gareen waxa uu ku guulaystay haddii gogoshaasi ay seegtay dhanka GDP-ga. GDP waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha kobaca, macnihi maamulka ugu dhaqaalaha wanaagsan ayuu hadda noqday, hadday tahay jidadka dhisidooda, hadday tahay dhismaha ciidamada, hadday tahay magaalooyinka quruxda, bilicda iyo dalxiiska. Waad aragteen macnihii gabdha ka yimaaday Malaysia in maantay magaalada Baydhabo ay ku dalxiisayaan garoonka Doctor Ayub Stadium iyo magaalada quruxdeeda waad u jeedaan. Macnihii wax la inkiri kara ma ahan magaaladii Baydhabo oo la dhihi jiray Madiinatulmowt. Marka si kastoy ahaataba, macnihii dhanka macnihii GDP-ga iyo dhismaha waxaa la tilmaamaa dowlad goboleedyada inuu isaga ugu sarreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gogoshan Garoowe markuu arkay, haddii gogoshan Garoowe ay shaqayn kari weydana loo bedeli doono Kambala, Uganda, uu garanayo macnihi wixii uu Yoweri Museveni uu kula soo kulmay, taasoo ah sidaan idiin sheegnay Museveni inuu yidhi: "Saaxiib, wadar ogol u noqo, Soomaalida meel ha isugu timaado, hadday Soomaalida macnihi heshiin weydana anaa gogol u dhigaaya." Xataa live aan idinkugu sheegay. Tii bay daba joogtaa. Ingiriis iyo Uganda oo kala maqnaa, Kenya iyo Ingiriis oo isu dhowaa, siyaasadda maanta kala fogeysay Kenya iyo Ingiriis, isu soo dhoweysay Uganda iyo ma arkaysa macnihi Ingiriis, la yaabay leedahay. Isbahaysiga afargeesoodka ah, Eritrea, Soomaaliya oo Xasan uu hogaaminayo, Masar iyo Kenya oo u dambeysay lacagta lagu xarqiyey William Ruto, Iiraan ay ku daaban tahay, iyadana waad u jeedaan. Adduunka la yaab uu leeyahay, waa siyaasadda 10 wajiilada ah. Marka gogasha Garoowe hadday shaqayn weydo, waxaa la isugu tegayaa Kambala. Kooxda kale ee wadar ogolka wadata Soomaaliya macnihii ha laysu keeno taagan oo ma arkaysa macnihii Soomaalidu qof keliya macnihii inuu marooqsado awooddeeda sax ma ahan dadka taagan. Marka si kastoy ahaataba, war yaanan kugu daalinin. Ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya isagoo taasi laya saacadihii ugu dambeeyey la hadlay la yidhahda Sambaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, u dhashay Cali Madaxweyne Xawaadle. Wuxuu amar ku siiyey uu yidhi: "Ii diyaari ciidamo deg deg ah oo ammaankooda gacanta ku qabta caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo dhaqdhaqaaqeeda, qofka macnihii musqul galaaya iyo kan ka soo baxaaya, kan shaqaynaya, kan kulli ka warqaba. Waa inaan Muqdisho gacan bir aan ku qabtaa, aan ku gorgortamaa." Waxaad moodaa ciyaarta markay meesha marayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihi noqon rabo guddoomiyaha ama gobernatoraha gobolka Banaadir. Dowladdii oo dhan waxaad moodaa inuu ku fakaraayo in ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho keliya ay kusoo urudho oo laga kala tagaayo. Madaxweynaha Soomaaliya carre ayuu ka muujiyey saacadihii ugu dambeeyey markuu soo hadlaayey ama uu la hadlaayay Sambaloolshe. Wuxuu canaantay Sambaloolshe iyo saaxiibada ka agdhow. Wuxuu yidhi: "Sababta ilaa hadda Shabeellada Dhexe gacanta loogu qaban la'yahay maxay tahay? Wy maxaa ilaa hadda Shabeellada Dhexe gacanta loogu qaban waayey mar hore?" Madaxweynaha isagoo caraysan uu sidaa yidhi, laakiin Sambaloolshe wuu dejiyey. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, isdeji," buu yidhi, "ha degdegin. Arrinta Shabeellada Dhexe waxyar gadaal aan u dhigno, arrinta Shabeellada Dhexe waxyar dib aan u dhignuu yidhi.
Marka ugu horreysa Xamar gacantaan ku qabanaynaa, wayna socotaa hadda. Dadku waxaan ka dhigaynaa wax fiiga iyo wax noo hoggaansama. Waa kan hadda aan leenahay ee gurigan macnihii saaka mayd maa ka jira, yaa dhashay. Taasi waxay qayb ka tahay burinta dadka qaarkii damiirkoodu nool yahay aanay joogi karin caasimadda waddanka Soomaaliya dalkeenna. Kuwa kalena kuwa hoggaansan bay noqon doonaan, summun bugmun cumyun, wax ma maqlo, wax ma arko, wax ma uryo ah oo hoggaansamaya. Marka taasina waa qayb ka mid ah xataa maanta Asad Diyaano inuu la kulmay madaxda warbaahinta magaalada Muqdisho dalkeenna, uu leeyahay ma arkaysa waa inaad nala shaqaysaan, handadaad baa loo dabamarinayaa, waxaan anagu rabno waa inaad sheegtaan, dadka aad u sheegtaan. Marka meediyaha ama warbaahinta inay awood tahay, awoodda afaraad caalamka sida ay qireen, waxaa weeye Damuljadiid waxay ka dhaqaaqi laayihiin social mediahan shacabka ay ka hadlayaan oo wadaniyiinta ah dowladnimada u dhaqdhaqaaqaya doonaya dalkoodu inuu macnihi dowladnimo macnihi dhaba uu macnihi ka dhismo. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi Muqdisho shaqadeeda waan haynaa. Wuxuu yidhi ha layga soo afjaro nimankan qoryaha haysta, macnihii Farmaaja imaan raba magaalada Muqdisho, Cumar Finish iyo meelahaas uu kusoo degi rabaa, Murusade macnihii waardiyeyn raba, waan ogahay waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi waxay qaadataba ha qaadatee, aan isbiimayna hal mar. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa vivo o morte, morto oo macnaheedu uu yahay ama waa noolaanaya ama waan dhimanaya. Marka sidaa awgeed hal mar aan isbiimayno, waxaan Xamar macnihi Xamar oo dhan yaana lagula murmin. Wax Xamar dhahay macnihi ma ogolin, waxaan ma arkayse saasaan rabnaa, xaqeenaa maqan oo dhan ha ka dhammaato magaalada Muqdisho. Tii waa laga yeelay. Laakiin Sambololshe wuxuu yidhi arrinta Shabeellada Dhexe waa inaan dib u dhignaa ilaa iyo Shabeellada Hoose aan gacanta ku wada qabanayno. Marka gobolka Shabeellada Hoose gacanta aan ku wada qabanno, markaasi kadib ayaanu Shabeellada Dhexe iyaduna ma arkayse macnihii aan hawl ka qaban doonaa. Laakiin Shabeellada Hoose oon gacanta aynan ku wada qabanin, Shabeellada Dhexe haddaan inaan u gudubno hadha hadha bay noqonaysaa sheekada. Sidaasuu yidhi Sambololshe. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud gogoshaan Garowe aad buu uga caraysan yahay, xildhibaanada aadi doonaa Garowe aad buu uga caraysan yahay. Ma arkayse macnihii Garowe haddii gogoshaasi ay shaqayso way shaqaysay, Xasan jilbaha la isugu dhifan. Haddii ay shaqayn weydana Yoweri Museveni, Yoweri Museveni gogoshiisana ma la diidi karo. Haddii Garowe mideeda ay soo fashilanto, de macnihii hadday xabadi dhacdo, madaxweynaha Soomaaliya cidda gurmadka uu ka rabo, ilan isagu Ilaahay gurmad kama rabee, nin Ilaahay gurmad ka raba sidaan uma dhaqmee. Macnihii gogosha ma arkayse macnihii Garowe hadday shaqayn weydo, tii Yoweri Museveni lama huro. Marka mayga wuxuu dhahaa diidii ma diidne diinow hartigaa, diidii ma diidne diinow hartigaa, diidii ma diidne. Haddii Garowe aad diiday, Kambaalo kuma hursana. Dadkii aad tiri ugaali wax iga siiya, kuwaasaa ku xukumaaya. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii walaalkiisi ka cararay ugaali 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 bashow moha wuxuu leeyahy cod ma jiro, malaa'igta Ilaahay baa maqlaaye, maxaa loo baahan yahay? Samada haddii la iga maqlaayo looma baana cid kale inay maqasho. Marka si kastoy ahaataba meeshaana laga maamulo annaga kor, meeshaan waa socsocnaa, waana la seexinaa, waana la seexiya, waan dhaqaaqnaa, waa hurudnaa, musqulaana la geliyaa, waxba ma nihin. Marka sidaa awgeed meeshiina laga maamulayay sabca samaawaat haddii la iga maqlayo xol looma baahna. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaashay, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii ayow madigay wuxuu hadda marka taagan yahay nimayow fashil baan taaganahaye. Ma arkayse macnihii shirka dowlad goboleedka haddana macnihii ha la abaabulo, gogashaan Garow ha looga hortago. Su-aal waay marka, Axmed Madow ma imaan doonaa? Lama yaqaano. Lafta Gareen ma imaan doonaa? Lama yaqaano. Siciidani ma imaan doonaa? Lama yaqaan. Geella oo taagan haddii shir golaha wadatashi la galaayo, Somaliland waa inay joogtaa buu yidhi. Cabdi Xaashi baa ka wakiila, lama yaqaano. Qoorqoor iyo Guudlaaweba iska diyaar. Intaasi waa fahamta waay. Meeshaasi markay taagan tahay, marka maantay baarlamaanka reer waqooyi baa la wareegay, xildhibaanadii waqooyiga ayaa la wareegay. Maxay dhaheen? Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed haddii jagada laga qaado, tii dheerayd baa dhacaysa. Horaan maxaan kuugu sheegay? Digil iyo Awmirifle iyo hee ma arkayse macnihii Isaaq ama Dir madaxa la isu gelin doonaa. Maxaa madaxa la isugu gelinayaa? Ra'iisal wasaare ku-xigeenka labaad. Marka taasi ay dhacdo, Casharkayga waxaan hore kuugu sheegay, Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii wasiirka maaliyaddan ku siinaynaa, madaxweyne aan siinaynaa, ee ma arkayse wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiiradaas idinkaa lahaan jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad idinkaa lahaan jiray, wasaaradda gaashaandhigga idinkaa leh, laydinkama taaban karo. Wasaaradda maaliyadda, ma arkayse, macnihii marka laga qaado Digil iyo Mirifle in lagu sasabo, lagu soo jebiyaa la rabaa, sida hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ay diidanaayeen haddii la magacaabay, haddana wasiirka maaliyadda Dir laga qaado ama Isaaq, what happens? Maxaa dhacaya? Waa kan marka baarlamaanka xisaabtoodu ay la yimaadeen xildhibaanada waqooyi maanta lagama qaadi karo ninka reer waqooyi Somaliland ka soo jeeda wasiirka maaliyadda. Maanta iyagaa haystay. Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysaa indhaha. Okay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare ku-xigeenkuu la hadlay. Marka wuxuu waa ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo u dhashay Digil aw Mirifle Dabare, aqoon-yahan ah, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ahaa, laakiin tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Saalim Caliyow Ibrow oo waaye arag ah, markii la yidhi ninkan hana loo magacaabo oo jiido Digil aw Mirifle ah, wuu diiday, wuu ka cabsaday. Saalim Caliyow Ibrow oo Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ma arkaysa, macnihi Warsangeli Harti Abgaal u dhashay, ninkii Xamar taangiyada Tigreega keenay, wacdarihii dhigay, ninka macnihii xilligaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, misna macallin u ahaa, aniga haddaan u dhiibto jagadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad way ii dhammaatuu yidhi. Ninkan qalin buu igu dilayaa, wuu iga waaya aragsan yahay, wuu iga mergiyey, waa weyn yahay, hadha hadha weeye. Marka nin, ma arkaysa, macnihii miskiin ah aniga aan maamusho, Digil aw Miriflana aan ku jebin karo ayaan u baahanahay. Haddaba muxuu u sheegay? Wuxuu yidhi shirka golaha wadatashiga qaran ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa ka soo qayb galaya, isla markaasna isagaa u feermaynaya Digil aw Mirifle. Fiiriya isku dhifashada, namiimnimada, daalimnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu wada. Fiiriya Soomaaliya sida dadka madaxa isu gelinaya. Fiiriya, dowlad goboleed dhisan ayaa wuxuu leeyahay waan burburinaya, waa Puntland. Dowlad goboleed dhisan Mayland wuxuu leeyahay madaxweynihiisoo taagan, matalaadiisoo taagan, may ma arkayse, macnihii aniga le goosanayo, aniga le goosaaranayo, aniga le dubanayo, aniga kalaankale kalaankal. Hadda ma fahmaysaa? Digil aw Mirifluu rabaa laba baf inuu u kala jabiyo. Siyaasadiisii meeshaasay ku qotontahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaas kadibna uu dhaho Mayland way feermaysay. Maxay feermaysay? Wadar macnihii ee qof iyo cod, dastuurka, guddiga dastuurka doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, in ma arkayse macnihii hal qof, yani macnihi hal guddi inuu noqdo, kuwa uu rabo inuu soo qorqorto. Waana waxa ay diideen Axmed Madoobe, waana waxa ay diideen Lafta Gareen, waana waxa ay diideen Qoorqoor, waana waxa ay diideen macnihi ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo tiimkaasi. Marka walaalayaal, xisaabta horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay joogta. Reerka uu ka dhashay Xasan Sheekh bay ku eedeeyeen, ku dacweeyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxay dhaheen ay ugu dacweeyeen? Waxay dhaheen, niyow, Xasan Sheekh Maxamuud wuu nagu tumanayaa, waa kan Mahad Salaad macnihii beerka lagala baxay, waa kan annagoo dhan hadha hadhana laga dhigay. Sidaasi daraaddeed niyow madaxweyne ku dhawaaq inaad tahay, adna idaacadda soo istaag inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aad tahay, adoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta meeqa jeeraad tartantay? Intaasoo jeer ya, intaasoo jeer sooma aadan tartamin? Haa, okay. Qaar ka mid a suufiyada waxay dhihi jireen haddii qabriga 7 jeer lagu wareegto waa xajulmasaakiin soman. Okay, waa qabriyada macnihii Soomaaliya ku yaal, sida kan Dhuusamareeb iyo haddii toddoba macnihi ma nimankii yidhi kabcadaan soo rarnay, haddii ma arkaysa macnihi 7 jeer aa ku wareegatid waa xaj ma ahne, waa xaj almasaakiin. Marka haddii intaasoo jeer aad tartantay oo aad ku guul daraysatay wareegaba haddaad soo istaagtay, de madaxweyne waa tahay. Ha, ma fahmaysaa? Idaacadda u yaar, ma arkaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baan ahay dheh. Waxaa la isku burbursanaya soo Xamar maan haa, hadha hadha ha noqoto. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana macnihii madaxweyne inuu noqday u sheegeen reerkiisii, laakiin aniga xalay life aan kugula wadaaga, waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre, intaasi Imaaraadka isku dayeen.
Deniyaa ka soo taakeeyey, haddana inay la xidhaan Norway Sheekh Shariifa ka soo taakeeyey aan ku dhahay lifekaygii. Iyagu waa afmaallo, laakiin cid wax ka qortaa ma jiro. Waxaa qaaraanka ay ka qaataan oo lacag la daba taagan oo qaaraan ay ka urursadaan si ay wax ugu noqdaan beelahooda. Saasaan kula wadaagay. Haddana warkii waa uu soo baxay. Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Sidaasi awgeed macnihii annagu waxeenna waa itus oo itaabsii oo macnihii wax la shigshigaaya ama way ila tahay maan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame reerkiisu waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud macnihii tan uu nagu dhigi rabo waa mid aan la qiyaasi karin, waxa uu soo waday webiga yaaweyn weeye. Ya isbahaysiga beenta uu sheegayo uusan nagu maaweelinin ninkan. Hadda ka hor macnihii Xasan Daahir Aweys waa ku cafiye soo gal. Xasan Daahir oo macnihii Mukhtaar Robow uu doon ka soo tahriibiyey Baraawe markii Ibraahim Afqaan iyo tiimkaasi la dilayay Macalin Burhaan habeenkaasi macnihii tahriib ku yimaadee Galmudug dhulkii uu ka soo jeeday ama Galnus ama Galgaajo. Waxaan ognahay ay yidhaahdeen in ma arkaysa waan cafiye ha yimaado uu yidhi, isla markaasna isagoo qamiis iyo kitaab weyn aan lagu camalfalin wata diyaaradda habeenkii eeraboorka Aadan Cadde ay ka soo degtay. Ma arkaysa macnihi ballantii intuu ka baxay Xasan Daahir siduu u garaacayay ilaa dhiig uu tufo uu matago uu garaacay Indha Cadde oo markaasi garoonka kusoo dhaweynayeyna waxnay 4 bilood inuu baaldi ku xaaro macnihi ninkii koosgareeyey Xasan Sheekh Maxamuud waayay dheheen. Ugaaskii Cayr iyo ugaasyadii kale ninka dadaqray waayo oo hadda internetka laga heli karo. Marka ninka noocaasi lama aamini karay dheheen. Ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maantay nin adig kaa fiican oo macnihii Cayr u soo baxaa ama Habargidir ma jire, madaxweynaha Soomaaliyaan ahay dheh. Waxaad moodaa inay taasi la mid tahay sidii Cabdinuur Darmaan nimay dhahaan oo Talyaanigii meelahaasi ka yimaaday, Cabdiqaasim Salaad Xasan markay Jabuuti ma arkaysa macnihii lagu soo macnihii xushay oo Geele uu soo xushay RRA lagu jebiyey. Waxaanu garanaynaa in ma arkaysa Xamar markuu yimaaday ballanta uu RRA uga baxay, ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose uu macnihii sii geeyey ciidamo beeshiisa, ciidamadii qaranka Soomaaliya 18 gobolna macnihii uu sii kala diray, iyagoo ma arkaysa macnihii humaagoodu ahaa ama humaaga ay ka arkeen dowladnimada macnihii uu ahaa Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare ahaa markaasi dowladnimo iyagoo doonaya askartii hore ee soo ururay Xamar, Shalambood ilaa iyo marka dhulkan wixii dhoobtay macnihii habeennimo beel ahaan loo laay oo ma arkaysa beel lagu wareejiyey. Waxaanu garanaynaa Cabdinuur Darmaan inuu Xamar yimaado uu yidhi madaxweynaan ahay, nin Habar Gidir oo cayr u ahaa. Cabdiqaasimna tarabuunkuu jooga Carta, waa taqaanaan markii loo diiday madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxtooyada Villa Soomaaliya calanka buluuga marka loo diiday Cabdiqaasin oo Habargidir in madaxtooyada uu madaxweyne ka noqdaa. Waxaanu garanaynaa inuu degay Tuulo Carta meel la yidhaahdo oo ma arkaysa kuka iyo dhulkaasi macnihii ay markaa cagaf gelinayeen sarta Cabdiqaasin hadda loo yaqaano, oo ma arkaysa raadiyana meesha uu dhigtay, oo ma arkaysa macnihii nafsadayda aan imtixaan u galay aan ku guulaystay, laakiin $50 ay anfici weyday. Hadda ma fahmaysa? Because $50 xiisadaydaaba $50 ka badnayd markaasi. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa sidii Cabdinuur Darmaan oo kale ay doonayaan inay fawdo ugu furaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan haddii uu joogana maxaan dheefaynaa? Galmudugna wuuna dhaafiyey, Saleebaan uu tareenka saartay, oo haddii ma arkaysa uu meeshaas ka tagaana ma arkaysa macnihii Odowaa oo Saleebaan u dhashay uu rabaa inuu meesha u dhaafo, xaggana Qoorqoor baa jooga. Marka annagu maxaanu dheefaynaa? Ilaa iyo 91-dii ma askarta Habargidir baan ahaanaynaa? Saasay ku dheheen. Marka walaalayaal, sheekada way xumaatay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nur, Sheekh Aadan Madoobe, isagana macnihii daraad seeftuu la soo baxay. Aadan Madoobe siyaasaddiisa lama fahmo. Haddana siyaasad wuxuu qaatay mucaaradka waa dhegaysan, muxaafidka waa dhegaysan. Maxaa jira? Gogosha Garow waan sugaa stanbay meeshaasi. Taa hadday guulaysatana lugaa iigu jirto, horaanaaba u sahmi anoo baarlamankayga wata. Hadday guuldaraysatana hee saanka labaadna Imaaraadku ahaa. Waxbaa nusan hadha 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 hadha. Marka Aadan Madoobe macnihii mucaaradka hadday u yimaadaana qur-aanuu saaraa, hadda muxaafidka hadday u yimaadaana qur-aanuu saaraa. Saacadihii ugu dambeeyey siyaasadda saacad saacad saacaday isgedisaa. Marka siyaasaddii horta sidaasay noqotay, sheekada meel xun ayay ka degatay. Aadan Madoobe bartaasuu fadhiyaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bartaasuu fadhiyaa, Sacdiye Xaaji Samatar 22-ka bishii Oktoobar waxaa weeye inay dhooftaan loo diiday, saddex macnihii saddex 9-ka subaxnimo, 23-kana siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud baa fashilmaysa. Lafta gare gogoshaas inay dhaafto waa ka xumahay. Gogoshii Garoway ka fidsan tahay. Hadday taasi shaqayn weydana waxaa laisugu tegayaa halka loo yaqaano Kambala.
Maalinba meel bay naga dejisay. Haddii Carta maalin ayna geysay tuulo Carta, haddana maalin kale Soodare ayna geysay, Soodare meel la dhahay, waad ogtihiin ururada hubaysan Etoobiya Soodare, haddana ay naga raariday, ma arkaysa, macnihii Kenya xeradofari Eldoret naga soo dhaqaajisay, Kasarani ayna keentay meeshii gabdhaha Soomaaliyeed marka macnihii la raafo, ma arkaysa, baabuurta Kenyaanka ay ku guraan, ay ku daadinayeen mar dhexdaasa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalida meel walba marka hadda rekaata looga haysta. Maxaa Libiya iyo Tanzania ka sheegaya xabsiyadeeda? Kenyadan Kenyada ah waxaa weeye ganacsatada Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud baa rakaateeyey oo waxaa weeye 23 milyan baa laga qaaday. Haddii kale Shabaab baan kugu shaabadaynaynaa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Wixii intaas kusoo kordhaa, ciddii ma arkaysa macnihii doonaysa daqiiqad iyo labo janis waanu siinaynaa. Walaalayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Africa. Ma sugaysid siyaasadda Soomaaliya maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda inay degto, lama sugaayo. Waxaa keliya aad sugaysaa siyaasadda inay sii laba qaraxdo oo kor ay sii aado. Farmaajona November ayuu imaanayaa iyo wixii ka shay. Maxaa ku daraysaa? Hello, hello, maxaa ku daraysaa? Live aa tahay studio Southern Media Corporation.
Waa ku ogahay macalinka lugeeya aad macalin aadan aad. Aniga su'aaleen qabaa bas macalinka.
Su-aashaada maxay tahay? Telefoonka u dhowow, dadka way ku dhegaysanayaan, isdaba dhig.
Su'aalaan qaba maadaama qabyaalad iyo magaceedii 4.5 niyo hal mar hataa kama hadlin.
Laakiin aniga qabyaalad kama warramo. Haddii qabyaaladda aad u fahmaysid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Habar Eji ah, Lafta Gareen baa Digil aw Miriflo Hariin ah, ee macnihii Deni baa wuxuu yahay bah Dhulbahante. Haddii qabyaalad aad u taqaanid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba Quraysh uu ahaa. Laakiin qabyaalad waxaa la dhahaa walaalkaaga inaad gardarro ugu gargaartid ayaa qabyaalada.
Wajacalnaa shucuuban.
Yes, haddaad ila haysaa. Ilaahay wuxuu yidhi, "We divided you into nations and tribes that you may know one another."
Exact.
Yes, ani qabyaalad kama shaqaynin. Haddaan dhaho Farmaajo waa reer Diini Mareexaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qabyaalad maahan. Haddaan iraahdo, ma arkaysa, Cabdiqaasim waa Cabsiye, ma arkaysa, Ilaahay baa ka dhigay u dhaliyey. Marka qabyaaladda iyo waxaan kala qaadaynaa qabiilka. Qabiilka waa qabiil, sharafuu leeyahay.
Waxaan ula jeedaa 4.5 aan ula jeedaa. Adiga kama hadlin mar xataa boqortooyadii hore Ajuuraan.
Waa ka hadlay 0.5-ka. Aniga waaba waa ma ogoliba in loogu yeero. Waxaan ogolahay in loogu yeero danwadaag, meesha la dhigi lahaa 0.5 ama beesha shanaad inta la fogeynayo, others laga dhigaayo. Ani dadka in la walaaleeyaan ogolahay. Soomaali rasmi ah waay. Ajuuraanna macnihii boqortooyo la inkiri kara maan, dalkaanay kasoo taliyeen.
Iska dhaaf boqortooyada, waxaa aabbahay geel buu lahaan jiraa, hadda aniga dameeran layaa ka fiican.
Waayo, dulucda soo ururi marka, daqiiqadan ku siiyey, hadal dulucda.
Ha, aniga waxaan ka hadlayaa waxaa waaye, anaga maylaanaan nahay, waxaan degnaa Gurbaan meel la yidhaahdo, meel Diinsoor iyo Baardheere inta udhexaysa.
Telefoonka wax yar usii dhawow. Gurbaan waa la yaqaanaa, waxay ku taallaa gobolka Bay.
Gurbaan waa la yaqaanaa. Anagana waxaynu ka soo geli jirnay Baardheere. Kenediid Axmed Yuusuf haddaad taqaani, wasiirka cirka iyo dhulka, gaadiidka aniga.
Laakiin telefoonka waa ka fog tahay weli, waa soo dhawaatay, waa fogaatay. I don't know what's your problem.
Hay, haddana.
Sidaasi ku haay, ha isbedelin. Ee meesha aad ka soo geli jirtay Gurbaan haddaad tahay, qabiilkee tahay?
Anaga Ajuuraan waa lamagaanahay.
Waalmoge, ma arkaysa, macnihi waa dad Mayland oo la yaqaano oo haddaba, ma arkaysa, macnihi Buurhakaba wax ka degan oo beesha sharafta leh oo Eelaay, ma arkaysa, macnihii ka tirsan oo ku dhiig oo ku qaaraan ah oo aan loo dhowaan karin oo laandheeraa. Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay problemka jira?
May, anaga may, anaga dad ulama jirno, inaga inala jira. Anaga waxaa leedahay hadda adiga Buurhakaba.
Waalamuge macnihii kaan aqaanay miya mise mid kale waay?
Ni Ajuuraan waa Ajuuraan, waxa waaye waa la maga gaasha gareen waaqle.
Waay, Waalamuge Waalamuge hadda Eelaay ma ahan miya? Buurhakaba ma degana miya oo senator xildhibaannimo Eelaynimo kuma helin miya?
Ma degana. Gorfa haddaad taqaano.
Cornel Libow, Cornel Libow oo Eelaay ah, macnihii uma dagaalamin miya Arare? Saraakiisha lagu dhaarta Arareeda ka midka ahaa mise anaa qaldan?
Gorfa waa taqaanaa, bangiyada gobolada Waqooyi Galbeed.
Su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab. Libow ma taqaana?
Niyo Ajuuraan aniga waxaan u aqaanaa afar gaara waalamaga gashi gareen gaashe waaqlaan u aqaanaa.
Okay, ma xuma, laakiin aniga waalamugaha kan aan aqaano waxaan ogahay inuu eelaa yahay, boqortooyo yahay, in uu macnihii senator xildhibaanna macnihii leeyahay lahaana.
Marka hore anaga waxaan ku jirnay waa raafay miya, wuu orday miya, baarlamaanka ku jirnay. Waalamagaha adiga u taqaanid ma aha miyi aniga Ajuuraan oo jifo waalamaga la yidhaahdaan ahay.
Hadee waalamugo kalaa jira, marka taasi munaashaqo kale ay u baahan tahay. Aniga hal waalamugaan aqaanaa. Wixii aad macnihii cilmi leedahay waad iigu kordhin kartaa. Macnihii waalamugaha aniga waxaan aqaanaa inuu eelaa yahay aqoontayda.
May, anaga cid lama hadda rasuulu allahuma salli wasalam caleyh markuu Bilaal iyo qof kale la jiray Iyo qof yaa meesha soo galaya iyo Bilaal.
Calayhi salaatu wasalaam. Waayahay.
Rasuulku wuu xanaaqay, muxuu dhahay? Maxaad u dhihi weyday Bilaal?
Waayahay, raalli noqo, waan kugu casuumayaa maalin manoo Ajuuraan keliyaan focuska saari doonaa. Goormee marti noo noqon kartaa?
Ajuuraan ma taqaanid?
Maya.
Ajuuraan gurbaan bay degaan.
Maya, waxaan ka wadaa adigii maadaama aad noo sharaxaysid shacabka si ay u dhagaystaan, wax badan ay uga bartaan, maalinta aad jaanis leedahay idaacadda markaan joogno aan kugu casuumayno oo aad noo kala dhigdhigaysaa, noo sheeg, ama hadda noo sheeg ama noo soo qor.
Hadashay waa taqaanaa adiga, geed geed baa u taqaanaa wadanka waa.
Walaalkayow, laakiin ani hadalkan ku dhahay ma ifahmin. Hadda waxaan ku dhahay macnihii Ajuuraan dadka koray ka yaqaanaan, laakiin ma wada yaqaanaan sida hadda aad u kala dhigdhigayso. Brogaramaan samaynaynaa, adigana waa kugu casuumaynaa. Haddii maydka cafiya aan la dhihin, cid walba waa in la bartaa ee na ballanso brogaraamka markaan leenahay.
Leenahay waxaan ku weydiin, wax maku leenahay maamulaadkan kuma lihin wadanka?
May, hadda taasi macnihii dooda aniga hadda midaan waxaan ka hadlaya waxay tahay macnihii waxa hadda macnihii aad sharaxaysid brogram gaaraan ku siinaynaa, waqti badanaan ku siinaynaa, Soomaalidana way ku dhegaysan doontaa. Goormee jaanis leedahay brogram aan ku qaban?
Laanta shimbiraha anagaa haysanay beleer markuu wasaaradda beeraha joogay.
Maya, adig goormee jaanis leedahay aan ku weydiiyey. Waxaad haysatid oo dhan waa macnihi waa sheegay.
Aniga habeen kasto, laakiin waxaan ka xanaaqay marna kama hadlin, marna kama hadlin.
Raalli noqo, haddaba waa ka hadlayaa ee muuqaaladayda kalena ka noqo. Haddaama kuleeyahay goormee jaanis leedahay?
Berri jaanis waa leeyahay, maalin kasta.
Waayahay, berritoole microfonkaaga macnihii nadiif ha noqdo. Waxaan ku siin doonaa 30 daqiiqadood Soomaali bar Ajuuraan iyo waxaad ma arkayse macnihii aad tabanaysid dhammaan iyo dhulka aad degtid waa kugu soo dhaweynayna. Idaacadda waa free. Maxaa ka qabtaa insha Allah?
Wax kama qabi, bas aniga waxaan ka xanaaqay wax oo dhan waa ka hadashay, Eele waa ka hadashay, Eelaay waa ka hadashay, Adamo waa ka hadashay.
Aye, Ani cid aan ka hadlin ma jiro. Cid aan ka hadlin had walba brogaraamkay ku xiran tahay, brogaraamkay ku xiran tahay. Brogaraamka haddii Eyle uu soo galo waa ka hadli, haddii Majeerteen uu soo galo waa ka hadli. Had walba macnihii warka sida loo tabinayo brogaraamkay ku xiran tahay, laakiin intaan iska soo fadhiisto qabiil isagaalma hadlaya aniga.
Macalinka dadka oo kale mihi, aniga horta siyaasad ma baranin.
Waayahay, hadda beritoole sooma ballamin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo habeen dambe.
Ha.
Habeen dambaa inoo ballan ah haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo insha Allah. Meeshaasi marka 30 daqiiqa noo sharax, waxaa qabtidna fasax, okay?
Okay.
Insha Allah. Hay, walaalkaa isaga habeen dambe Ajuuraan isaga ayaana kala baraaya dadka aanan aqoonin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo habeen dambe walaalkaasi. Laakiin haddaan weyno cilladda annaga ma lihin. Markaan program soo galno waa soo dhaweyn doonaa walaalkaasi, ogaada haddaba insha Allah. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa?
Waana yar baa siinayaa ummadda.
Haye, waanadaada isdaba dhigo.
Xasan bayna ku saabsanta.
Haye.
Xasan horta ibliis oo meesha taagan weeye. Haddii waddan uu ahaan lahaa Xasan, hadda waa madaxweyne, hadduu waddan ahaan lahaa wuxuu ahaan lahaa waddankii dagaalka saddexaad adduunka bilaaba, haba loogu waco magaciisa Xasan Balaq Lule. Sabab meeshuu galo ummaddaa isdagaasha. Wuxuu maray balaq, dadkiibuu balaq sidii bisadii saas dhexdooda uga lulayaa. Bisada marka hilibka la siiyana maxaa dhaca? Hilibka cayriinka waxay ku haysaa maanta o dhan xuu, xuu, wixii soo agmaraba saas bay u xaganaysaa. Balaq buu wuxuu ka dhex lulay maxay ahayd Asad Diyaano iyo Saciid Deni, si way isxagxagteen. Imaaraadka iyo maxay ahayd Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska Kenya iyo maxay ahayd Uganda iyo Masar. Yacni saasuu ku shaqaystaa. Xilligii hore oo doorashada la gelayay waxaa u jeeday inuu dadka siiba dadka iskugu dhow inuu isku diray, wuxuu isku diray, wuxuu kala gooyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Markii ay ogaadeen inuu labadoodii isku diray isla dhashay, buu midkii kalena ballantii oga baxay oo u gooy. Se haddana markii gogasha la dhigaybu hadduu Dani ku ordo wuxuu yidhaahda waxaa ku siinayaa ra'iisul wasaarenimada. Wuxuu ugu talagalay ummadda kale inuu ku diro oo shaki abuuris meeshaasuu ka sameeyo. Xilligii doorashada ee socotay hataa Majeerteenka laftirkooda baa kadib waxay ku xanaaqsanaayeen qolo maxay ahayd Ciise Maxamuuda, oo waxay yidhaahdeen intii ninkii Majeerteenka ugu shubi lahaayeen bay Xasan Sheekh ugu soo shubeen. Yacni dadkiibuu u tegayaa, wuxuu leeyahay haddaa noqdo anaa xil ku siinaya, laakiin ayaka hadday noqdaana walaalahaya qof kale xilka siinaya. Iimaanku dadka saas uga soo ridaya. Marka qabiil kasta iyo ummad kasta waxa ku waaninayaa dantooda ha fiirsadaan, danta familkooda ha fiirsadaan, yaanan selfish noqonin individualistiga. Ummadoo dhan bay mas'uuliyad ka saaran tahay. Intaas oga baxdaa su'aalii qabay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaal baa stuudiyaha Southern Media Corporation ku jira. Walaalkayow, live baa tahay, dad badan baa ku dhegaysanaya, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga? Hello, hello, hello. Walaalkaa isagaa ma hadlayo. Mar kale ma arkayse macnihii hadduuna soo waca waa sugi doonaa. Villa Soomaaliya baasha macnay waa isku boorkicisay. Walaalkaasi qadka ku jira, hallow, live baa tahay, maxaa ku daraysaa walaalkay adoo raalli ah? Live baa tahay. Hallow, hallow. Walaalkaa isagaa wuu mashquulsan yahay, waa ka xunnahay. Ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dad fara badan ayaa ma arkayse raba inay ma arkayse fakarkooda meeshaan ka dhiibtaan, balse laakiin dadka soo wactamaaya waa sugaynaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibkana. Haddaba Villa Soomaaliya sidaasaa laisugu khataaran yahay. Xamse Cabdi Barre in la tuuro meel uu haysta male. 3.5 milyan isii buu yidhi Madaalow. 3.5 milyanka wuxuu doonayaa inuu ku laaluusho xildhibaanada si uu u badbaadi karo. Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday dherigii saddexda dhardhaarood ka gubtay. Tusaale macnihii Axmed Madoobana kalsooni kama haysta hadda. Finito la musica oo waaba tii uu u dhaaranayay markii uu dhoofayay, waad ogtihiin. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudkii wuu ku dayay. Hadda waxaa weeye Geela wuxuu yidhi ninkan iyo xukuumaddiisa rid. Puntland hadda horuba macnihii ay isu dagaaleen. Waxaa kuu soo haray Sacdiya. Sacdiya waxay rabtaa inay kusoo caan baxdo, Garowe ay ku tagto. Waddadii Garowe ay ku tegi lahayd waa Xamse Cabdi Barre inay tuurto. Waa iyada macnihii xabadii Boosaaso ka dhacday, buskudka markay qaaday, buskudiiqii macnihii 20-ka wiil ay ku dhinteen reer Puntland sharafta leh. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii dembigii ay ka gashay Puntland. Xukuumaddan way dhammaatay, sanad iyo baraa haray ama sanad iyo macnihii bilooyin. Kursiyaa la rabaa. Sidii kursigan qofka bartay waa balwad oo kale. Balwadda ma taqaana, qofka markuu barto ma arkaysa iskama dayn karay dhahaan Soomaalidu, laakiin macnihii waa la iska dayn karaa haddii Iblays uusan ku turaynin. Waxaan ula jeedaa yacni tuuridda Xamse Cabdi Barre ayay u aragtaa kaarka ay kaga degi karto Garowe, oo hadda laga yaabo dowladda cusub ee Soomaaliya inay meeshaasi ka soo baxdaa. Marka Aadan Madoobe dhufaysuu ku jira isagana. Sidaasaa loo kala baxay. Ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma naqaano inuu madaxweynimo ku dhawaaqi doono iyo in kale. Hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waddadii oo dhan waa uu ka baydhay, waa kaa. Ma arkayse kolley haddii beeshiisii talada beeshiisa uu qaatana waxay u badan tahay inuu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya waa aniga, madaxweynihii hore macnihii dastuurku khilaafay, ma arkayse macnihii wixii lagu heshiiyo agmaray, anaa madaxweyne kaa dalka, anaa dastuurkii wadar ogolka ilaalinaya. Way dhici kartaa sidii Cabdinuur Darmaan oo kale. Marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gobollada oo dhan dagaal inuu ku furo, laakiin Xamar inuu gacanta ku qabsado meydadkeeda iyo umulasooyinkeeda iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa dhashay ayuu doonayaa. Walaalkaasi ina soo wacay ayaan jaanis siinaynaa. Studio.
Asalaamu calaykum.
Studio Southern Media Corporation aad joogtaa, ra'yigaaga maxaa ku daraysaa walaalkayo barnaamijka Villa Soomaaliya hadda?
Okay, maya, ani su'aal baan qabaa. Waxaa tiri shir baa lagu qabanayaa dib heshiisiin Puntland, haddii la imaan waayena Uganda la tegayaa tiri.
Sida qorshuu yahay aniga ma wato aniga.
Maya, maya, maya.
Adigaa ma hadlayo, waxaan ka wataa even horjoogaha meeshan Villa Wardhiigley joogo, ani madaxweyne ma aqoonsaniyin.
Maxaa dhacay? Maxaadan madaxweyne ugu aqoonsanayn? Sawteendhada laguma dooran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-ka?
Taas isagaa iska fashilay.
Haye, ku soco.
Aan ka gudbo. Haddii maxaa la yidhaha, dadka baarlamaanka ku jira uu hor istaagay ay tegi kari waayeen Garowe iyo wafuudda kale ee airport Muqdisho ka soo degayso uu u diido inay airport ka soo baxaan ay tegi waayaan, maxaa dhici kara oo ka soo bixi karo?
Waa su-aal midaasi, waa su-aal u taalla Puntland, waa su-aal u taalla xildhibaanada meeshaasi aadi doona iyo siyaasiyiinta.
Ha, marka taas maxaa wejigee kasoo bixi kara haddaa faahfaahin kartid oo xagga siyaasadda adaa iga qabiil roon.
Okay, midaas iyadana macnihi waa falanqayn doonaa. Maxaa kaleetoo ku daraysaa marka kuraastan la isku tumaayo, ra-iisul wasaaraha oo la tuuraayo, ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ma arkayse la magacaabay, wasiirka maaliyadda oo la bedelaayo iyo lama bedeli karo, qulub qulub ATMIS way baxayaan, ogayaan wadamada ATMIS ka jooga Soomaaliyaan booqan, Ethiopia Xasan Sheekh Maxamuud macnihi Kenyan heshiis afar geesoodaan la galay, waxaasoo dhan maxaa kaaga baxay adiga?
Waxaasoo dhan waxaa igaga baxaya waxay tahay, kow, xaqiiqada horta saa kaga hadasho waaye, wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad in may Digil iyo Mirifle iyo beesha Direed madaxa in la isku geliyo, waan xaqiiqada socotana waay.
Macnihii Digil aw Mirifle iyo macnihii beesha Direed ama Isaaq in madaxa la isu geliyaa la doonayaa, soomaan?
Ha, waa taas wax jiro, sababtoo ah hadalka oo waxaa ka dhadhansan kartaa Ismaaciil Cumar Geele uu leeyahay beesha Direed wakiil waxaa igaga ah, maxaa la yidhaha, Cabdi Xaashi.
Yes, iyo magacaabidda kursigan iyo magacaabidda kuraastan Xasan uu magacaabayo.
Aniga hadda kula hadlaayo nin beesha Direed ah ayaan ahay, nin Suraan ahay.
Maasha Allah, haye.
Ma garat? Anaga tala kamana qaadano Ismaaciil Cumar Geele. Cabdi Xaashina aniga nama matela. Cabdi Xaashi wuxuu matelaa goboladaas waqooyi ee Isaaqa ah.
Ha, laakiin magacii Direed aa ku wada jirtaan soomaan? Soomaalidu waxay wax ku qaybsataa afar iyo badh, aniga bar in la yidhahdo.
Magacii Direed waa ku wada jirnaa, laakiinse annaga gudaheena ayaana heshiis ku wada ahaynba.
Sabab?
Sababtoo ah annaga Ismaaciil Cumar Geele nama matalo.
Laakiin Laakiin hadda macnihii odayga ugu sarreeya beesha Direed Cabdi Xaashi inuu matalayo ayaa loo sheegay Xasan.
Beesha Direed.
Ma arkaysa macnihii sida aan aragna soomaan?
Waa tahay, laakiinse xildhibaano oo ka waay aragsan ayaa meesha jooga oona matalaya beesha Direed, waana xaqiiqda dhabtaa meesha jirta. Taasaan kusoo gudbo marka.
Haye.
Ugu dambeyntii waxaan aan leeyahay meeshan nidaam iyo wanaag midna kama soo socoto, waana isku dir waaye madaxa la isku gelinayo qoomiyadihii dhamaa, qabiiladii dhamaad ee Soomaalida ahayd. Mid halkan waxaan digniin ugu dirayaa.
Way, laakiin isku dirkaasi faa'iidada uu ka helaya Xasan maxay tahay? Macnihii Digil aw Mirifle iyo Dir, macnihii kuraas aan jirin oo bug ah, macnihii intoo loo magacaabo loo kala qaado, ujeeddada maxay tahay ra'yigaaga?
Ra'yigayga ujeedada waxay tahay maadaama waddankii colaadihii dagaalo ay ka socdaan, aana wax doorasho aan la qaban karin, sida Cumar Dheer uu u samaysto.
Ha, wuxuu rabaa marka dadkan isku maqnaanshahooda inuu isagu ku badbaado.
Ha.
Political survival.
Ha, aniga taasaan aaminsan. Meel yar baan waxaan rabaa digniin baan aan rabaa nimankan la yidhaahdo Gaadsan.
Nacam.
Dagaalka Luuq ka socdo inay banaanka istaagaan, maadaama Luuqa xataa ay degaan nimankan la yidhaahdo Fuq Maxamed ee banaanka si uga taagan yihiin hagu istaagaan, sababta Macalweyne iyo Mareexaan waxna dhex geliyaa qalad ah.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay
Ka dhex baxaan Allah.
Fuqa Maxamed siday bannaanka uga joogaan, Gaadsanna waa inuu uga joogsadaa.
Haa.
Dhexdhexaad waa inay ka aadaan.
Dhexdhexaad inay ka ahaadaan, sababtaa cidda lagu duula iyaga ma cid wax soo duulaysana iyaga ma waxa dhex gelinayana waa idab darro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wabillahi tawfiiq, khayr baan kuu
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi beesha Sureed ka soo jeeda oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Isagaa dabcan ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, ee November iyo wixii ka dambeeya haddaan qorshaha iska bedelin waxba, ilaa iyo December waxaa magaalada Muqdisho ay marti gelin doontaa oo la sugayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo tiimkiisii horena qaar ka mid ah ay hub u diyaariyeen. Marka kolley hadduu baaqsadana waan arki doonnaa, laakiin qorshuhu waa sidaasi. Balse laakiin intuusan soo degin, macnihii Cumar Finish iyo ragga lamidka ah ee Farmaajo, ma arkaysa, macnihii wax ka soo dhoweyn doona in la weeraro ayaa la doonayaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhici karaa inuu weeraro mise kuma dhici karo, ma naqaano. Balse laakiin hadda Xamar waa in la qabtaa buu yidhi caawa. Ma arkayse, si kastoo ay tahay waa in Xamar gacanta aan ku qabtaa, iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Kuwa kalena dad baa igu maqan, Gedo dad baa ku maqan, Puntlandna dad baa ku maqan, Badhan waxaa ka dhacay waad ujeedaa, Laasacaanood, ma arkayse, macnihii Asad Diyaano dheh. Hawshu waa hadhahadha. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa badso. Safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta, walaalayaal. Firdowsa.